Oon doonaya, saaxiib, ilaan ku bilaabo, ma garanaysaay inay jiraan codad la sheegay baraha bulshada lagu baahiyey oo nin dhalinyaraha baraha bulshada caanka, gaar ahaan aaladda Facebook iyo TikTok-taba, inuu ku baahiyey oo ku warramay inuu ka hayo codad loo soo diray oo dad faamiliga ka mid ah boqorada Isteelka ay usoo direen kala tagooda. Haddaba iyadoo ay taas jirto, daawadayaal, ayaa arrinta aynu ka daba soconna waxay tahay inagu maxaynu xog iyo caddayn ama arrin aynu ka hayna arrinkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulli wanaagsan daawada meel kasoo dunida daafida ka joogtaan oo mar kale muuqaal cusub soo dhawaad, saaxiibayaal. Markeeda ku horeysay ee soo bartaratay tahay, waxaan kaa codsanaya, daawada, horta ugu horreyn muuqaalka inaad like saarto, faafiso ood meel dheer gaadhsiiso. Aad baad mahadsantahay, saaxiibayaal. Waa idiin mahad celiya, waxaad ku mahad celiya mahad celinteeda ugu ballan in qof lagu mahad celiya. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Bifadlan waxaan kaa codsanaya, saaxiib, si naxariis ku jirto inaad YouTube-keena subscribe saarto, boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed ogahay inaad ga daawanaysiina follow iyo like inaad isku darto. Aad baad mahadsantihiin. Waayahay, maalmihii ugu dambeeyey ee aynu baraha bulshada ka maqnayn ee aanan baraha bulshada active-ka ka ahayn, waxa aad iyo aad ugu soo badanayay baraha bulshada inay jiraan in boqorada Styleka iyo xaajigeeda Haykal ay kala tageen. Haddaba arrintaas maxaa ka jira? Waxaa jira ugu horreyntii oon doonaya, saaxiib, inaan ku bilaabo, ma garanaysaay inay jiraan codad la sheegay baraha bulshada lagu baahiyey oo nin dhalinyaraha baraha bulshada caanka, gaar ahaan aaladda Facebook iyo TikTok-taba, inuu ku baahiyey oo ku warramay inuu ka hayo codad loo soo diray oo dad faamiliga ka mid ah boqorada Styleka ay usoo direen kala tagooda. Haddaba iyadoo ay taas jirto, daawadayaal, ayaa arrinta aynu ka daba soconna waxay tahay inagu maxaynu xog iyo caddayn ama arrin aynu ka hayna arrinkan. Waxaan doonaya, saaxiibayaal, bal muuqaal hore baraha bulshada aan ugu arkay oon hore, magaranaysaa, inan dhalinyara oo ku dhaaranaysa ama dhaar ku maraysa inay boqorada Styleka iyo xaajigeedu kala tageen. Bal saaxiibayaal, inaynu wada daawanay, bal ugu horreyntii muuqaalkan aynu wada daawan.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, runta haddaa sheego, maanta Haykal iyo boqorada Styleka inaysan suqalin. War gabadhayada meelaan laga soo dooni malaha. War Maraykanka xitaa maxaa laga soo doonay?
Waayahay saaxiib, wada aragtaan codkan. Inanta dhalinyaradu waxay si toosa ama si dhaarla ugu dhaaranaysaa kala taga boqorada Styleka iyo xaajigeeda. Waayahay, intaana, saaxiibayaal, idiinsii gudbin faahfaahinta dhabta ama xogta rasmiga ah ee aan ogahay anigu ama aan anigu idin wadaagi karo waxay tahay, waxaa jira isaguna wiil dhalinyaro baraha bulshada caankaa oo, magaranaysaa, muuqaal codada soo bandhigay. Codadka weliba tablinkaad horraanta aan soo saaray aad ku aragteen. Waxa uu sheegayaa inuu codad rasmiga ka hayo dhalinyaradan oo inay kala tageen oo familigooda si dhaba oo u waraystay. Haddaba saaxiibayaal, arrinta xusida mudan waxay tahay, arrinta xusida mudan waxa ay tahay, maxaa ka jira, maxaad se adigu ka og tahay? Waayahay, bal codadka ninka dhalinyarada, saaxiibayaal, in yaroo kamid a oo badnayn oo uu wareysanaya ninka lagu magacaabo Wardaad oo kamid ah dhalinyarada YouTube isticmaasha ama nin dhalinyarada YouTubera ku nool dalka Jarmalka, Wardaad ama Daakir Artist hadba saa u taqaanaan, bal isagana codkiisa aan in yar wada dhegeysano.
Adeer Cabdullaahi, dadka Soomaaliyeed hadda ma u caddaynaysaa in Maariya
Codkan yar ee aad aragteen een badnayn ee dhegeysateen, aan filaya inaad wada maqasheen, saaxiibayaal, waxa weeyaan inuu ninka dhalinyaradii wareysanayo qof ka mid ah adeerkadeeda ruma boqorada Styleka oo uu weydiinayo: "Adeerow gacali, oo maxaad ka ogtahay adigu xog tahay inay kala tagooda?" Okay, iyadoo intaa shirta, daawadayaal, ayaa muuqaalo badan oo waxaa jira baraha bulshada lasoo geliyey oo boqorada Styleka hore ugu yar calcalas leedahay 5 sano oo waxa ay bilaabmay singalnimo ah, waxa ay bilaabmay nolol aan kelinimo ku matalayo ama nolol aan kelinimo, magaranaysaay, anigu aan kaga hortegayo. Waxaan wada ogsoonahay haddaynu ka daba tagno inuu, magaranaysaa, odaygeeda ama Haykal uu ku sugan yahay halka iyo Malaysia ama dalka Malaysia oo uu tegay. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysay inuu Malaysia tago ee, magaranaysaa, Haykal? Waa taasuna su-aal labaad oo isweydiin badan. 5ta sano ee, saaxiibayaal, boqorada Stylku ay sheegtay inay wajahayso nolol singalnimoa oo kelnimaana maxay tahay? Taasuna waa su-aal kale oo labaad oo, saaxiibayaal, iyaduna isweydiin ama, magaranaysaa, tooshka in lagu ifiyo iyaduna u baahan. Waayahay, si kasta haataba waxay tahay boqorada Stylku waxay ku sugan tahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, bartii ay markii hore kasoo baxday ama dimashada awalkii hore ay ka timi. Iyadoo ay taas jirta, daawadayaal, ayaa arrinta kale, magaranaysaay, sii weydiinta mudan waxay tahay in Haykal ay dadyaaba xogogaala ama ila xogogaala oo dhaba oo aan helaya ay sheegayaan inuu tegay waxbarasho kala gedisan oo isagu, magaranaysa, doonayo inuu kusoo barto dalka Malaysia 5 sano. Su-aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, qofku hadduu jaamacad 5 sano dhiganayo, waa engineering iyo wax lamida, kulli waxyaaba 5ta sano lagaga qalinjabiyaa ama kule faculty badan waxaa jira dee 5 sano iyo in ka badanba lagaga qalinjabiyo. Weli ku wada garanaysaan, waad fahantay, soo maaha? Si kasta haataba ma jiro xog dhaba ama arrin muhiima oo kasoo baxday kala tagooda labada dhalinyarada. Haddii ay wada joogaan, Allah isu barakeeya. Haddii ay kala tageen, waxaa leeyahay Ilaahay farash khayr qaba ha idin kala furo ayaa dilay, saaxiibayaal. Waad fahanteen, soo maaha? Si kasta haddaba muuqaalo badan oo boqorada Style kusoo dhigaysay baraheeda bulshada oo kuwa halkan ka muuqanaya ay kamid yihiin oo si aada ay, magaranaysa, labadooda doonayeen ama labadooda ay isugu, magaranaysa, isugu marxaban yihiin oo soo dhigayeen aaladooda TikTokta in hore loo dubay, in hadda la dubay ma cadayn karee, ayaa iyaguna baraha bulshada lagu baahan yihiin.
Si kasta haddaba, marka hadalhayntani baraha bulshada soo gashay, boqorada styleka iyo Haykal waxay isku dayeen ama waxay muujiyeen isu soo dhawaansho aad u badan oo laga dareemayay kala tagoodu inaan waxba ka jirin. Waxaad dareemaysaa akoonadooda kala duwan ee baraha bulshada ay ku leeyihiin haddii aad gasho ama haddii aad baraha bulshada ee kala gedisan ay ku leeyihiin social media gasho, sida Instagram, TikTok iyo YouTube-ka intaba, inay ku baahan yihiin muuqaalo ay waqtiyo hore wada duubeen oo haddeerto ay baraha bulshada soo gelinayeen. Si kasta haddaba, xogtan yara gaaban oon aad kusii badnayn baan saaxib yaal doonaya aniguna inaad la wadaago oo idiin soo bandhigo. Ee bal daawada, adigu waxay xog iyo arrin aad hayso waadna la wadaagi doontaa. Haddii wax xogaad ka haysana, halkan hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa, insha Allah Abdillahi Kariim. Waxyaaba badan oo news ama update oo baraha bulshada ka jiraan, saaxib yaal, waa idiin soo gudbin doonaa haddii Alla ka dhigay. Ee adigana daawada, waxaan kaa codsanaya inaad like nagu dhiirigeliso, commentina haddaad awooddo inaad kasoo bixiso dareenkayga aragtaad nala wadaagto, sidoo kale muuqaygana sii share garayso. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.